Markab nooca dalxiisayaasha oo lagu magacaabo MS Westerdam ayaa gaadhay dalka Cambodia kadib markii shan dal oo ka mid ah caalamka ay u diideen inay u ogolaadaan inuu kusoo xidho dekedahooda. Markabkan oo ay saaran yihiin dad gaadhaya 4000 oo qof oo dalxiisayaal ayaa waxaa loo diiday inay ka degaan shan dal oo kala ah Taiwan, Guam, Philippines iyo Jaban, waxaana looga shakiyey inay qabaan xanuunka coronavirus. Markab kale oo dalka Jaban toddobaadyo ka hor ka tegay ayaa waxaa dadkii saarnaa laga helay 200 oo qof oo qaba caabuqa corona, waxaana taasi keentay inay dalal badan oo caalamka ka mid a ka argagaxaan dadka saaran markabkan. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jirto dad laga helay xanuunkaasi oo saaran markabka. Maalmo ka hor ayuu markabkani isku dayey inuu ka dego dekeda Bangkok ee dalka Thailand, balse dowladda dalkaasi ayaa u diiday inuu kusoo xidho mid ka mid a dekedahooda. Ciidamada badda ee dalka Thailand ayaa usii ambabixiyey markabkani si aan ugu dhaqaaqin qayb kale oo ka mid a dalkaasi. Markabkani ayaa ugu dambeyn gaadhay dekeda dalka Cambodia kadib markii dowladda dalkaasi ay aqbashay inay soo dhoweyso dadkaasi. Rakaabka saaran markabkani ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan dalka, waxaana wasiirka caafimaadka ee dalkaasi uu sheegay in 27 qof oo ka mid a dadka saarnaa markabkani lagu sameeyey baadhitaan tijaabo ah, wax cudurana aan laga helin. Markabka Westerdam ayaa kasoo ambabaxay Hong Kong bishii 1aad ee Febraayo, waxaana saarnaa dad ka badan 2000 oo qof. Dalxiisayaasha saarnaa markabkani waxay markii hore qorsheeyeen inay u dalxiisaan 2 toddobaad, waxaana maalmo walaac laga qabay in shidaal iyo sahayda saaran markabkani ay gabaabsi tahay. "Waxaan rajo ka qabay inaan dib ugu laabto dalkaygii, balse waxaan ka war helay in la diiday," ayuu yidhi mid ka mid a dadka saarnaa markabkan. Dalxiisayaasha markabkan ka degay waxaa la sheegay in loo kala diri doono dalalka ay kasoo kala jeedeen. Safaaradda Maraykanka ee dalka Cambodia ayaa sheegtay in halka uu taagan yahay markabkan ay u dirayso kooxo caawiya oo muwaadiniin ah oo u dhashay dalkaas oo mid ka midi rakaabka markabkan yahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa bogaadisay go-aanka dowladda Cambodia ay kusoo dhaweyneyso dadka. "Tani waxay tusaale u tahay isgarab istaagga caalamka oo aan mar waliba ugu baaqayno," ayuu yidhi madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa maalmo baadhitaano joogta lagu sameynayaa dadka saaran markabka Westerdam. Ilaa iyo haddana ma jirto qof laga helay xanuunkaasi oo saaran markabkaasi.